Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, hafayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka bilaabanayaan howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo guriguri loo baarayo, sidoo hadalka u dhigay. Howlgalkan ayaa waxa uu sheegay in maanta uu ka bilowday deegaanada dhaca banaanka magaalada Muqdisho, sida degmada Garasbaaley iyo weliba Ceelasha Biyaha. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa afhayeenku in howlgalkan uu socon doono muddo cayiman, islamarkaana xaafad weliba iyo wadooyin weliba ee ku yaala magaalada caasimadda iyo Muqdisho la baarayo, sida uu hadalka u dhigay.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 10, waxaa howlgal ballaaran laga sameeyey degmada Ceelasha Biyaha iyo Garisbaaley oo guud ahaan ammaanka guud lagu sugaayey. Howlgalkan oo socon doona ilaa amar dambe waxaa laga samayn doonaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ku hareeraysan oo qaybo kala duwan leh. Howlgalkaana isugu jiri doonaa mid xaafadaha saamayn doona iyo mid isku socodka xaafadaha dhammaantood saamayn doona. Howlgalka waxaa lagu beegsan doonaa cid walba oo ammaanka liddi ku ah, oo haysata wax ammaanka liddi ku ah, hub, gaadiid sharci darro ah iyo wax kasta oo ka hor imaanaya ammaanka dadyooga Soomaaliya. Waxaan rabaa markaan ka soo gudbo howlgalkaas inaan digniino ballaaran u jeedino bulshada inteedii badan, si ammaanka ay qayb ugu qaataan, bulshada gacan u siiyaan ciidamada ammaanka. Guud ahaan bulshooyinka ku kala nool degmooyinka ku hareeraysan caasimadda iyo gobolka Banaadir guud ahaantiisba waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanaya inaad ciidanka gacan siisaan oo kusoo wargelisaan wax walba oo ammaanka liddi ku ah.
Khubarada ammaanka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa su-aal geliyey sida lagu heli karo dadka falalka amniga lidii ku ah ee caasimadda Soomaaliya ka sameeya, mar haddii ciidanka booliiska Soomaaliya ay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ay marsiiyeen in howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka bilaabayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.